Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdi Caynab, waxaan ahay madaxa marketingka iyo horumarinta ganacsiga ee bangiga IBS Bank. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka ah, si gaar ah macaamiisha bangiga IBS Bank meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. IBS Bank waxa uu ciidda kaga qayb qaadanayaa inuu idinla wadaago farxaddiina, isaga oo goobo dhowr oo ay ka mid tahay Beerta Nabadda idinkugu diyaariyey inaad ka apply garayn kartaan akoonadii, inaad akoono ka furtaan kana dalbataan kaararka. Wuxuu idinkugu hayaa halkaas baqtiyaa nasiib aad ku guuleysan kartaan adeegyada bankigu uu bixiyo oo ay ka mid yihiin Mastercardka sida Kaafiye, Kulmiye iyo Diamond. Marka waxaan idin leenahay ha mogaanin meelahaas uu bangigu joogo oo uu ka fulinayo baqtiyaa nasiibka iyo adeegyadiisaba. IBS Bank mar walba wuxuu u taagan yahay sidii uu businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo shakhsiyadaadaba u horumarin lahaa. Ciid wanaagsan.